Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo ah qof bili-aadana uma baahanaysid Rabbi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala weligaa faqri indhahaaga tusi mayo, weligaa ma faqrinaysid Rabbi subxaanahu wa tacaala mooyaane, aadana dhan uma baahanaysid. Haddii aad ducada akhrisid, Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya unbaad u baahanaysaa. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad niyad saafiya, qalbi saafiya inaad ducada ku tuurtid ayaa lagaa doonayaa. Ducadaas waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa powerful duca. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, ducadaa qofkii akhristaa Khaaliq mooyaane makhluuq uma baahdo. Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aghnii bifadlika can man siwaak. Ducadaas haddii aad akhrisato, Rabbi subxaanahu wa tacaala faqri dhan wuu kaa dheeraynayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala bili aadan dhan uma baahanaysid. Bal ka waran maanta haddii lagu dhaho maanta ayaa faqri kuugu dambaysaa, weligaa dib dambe faqri uma arkaysid haddii lagu dhaho, ka waran? Maanta aad iyo aad ayaad u farxi lahayd, balse maanta waad haysataa waddadii ama ducadii faqriga aad uga bixi lahayd waad haysataa. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa qalbi saliima, waxaa lagaa doonayaa qalbi nadiifa, waxaa lagaa doonayaa niyad qawi ayaa lagaa doonayaa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad niyad aad mataqaanaa aad u dirsatid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoommadiisa kuwa gamcaha kor u taaga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala barya. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibaa ducadooda. Marka walaalkayga muslimka how, walaashayda muslimiinta ahay, haddii aad doonaysid inuu adduun heshid, ina Allaha yarsuqu maa yashaau biqayri xisaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu irsaaqad bixinayo bilaa xisaab ayuu bixiyaa. Dadkaad arkaysid oo malyamaanta haysta oo kumanaanta haysta, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u fududeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa siiyey. Waxba ha israacin adduunyo. Adduunyo Rabbi subxaanahu wa tacaala hal maalin gudaheeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu siin karaa, hal maalin gudaheedana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadi karaa. Waa xadiis saxiix ah oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, qofkii ducadaa ku ducaystaa Khaaliq mooye makhluuq ma baahdo. Marka walaalkayga muslimka how, mar walba ducadaas ku ducayso haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka rajaynaysid maal adduunyo. Waxaad kaloo ku ducaysan kartaa ducadan aadka iyo aadka u qiimaha badan: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas haddii aad ku ducaysatid, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala hanti iyo maal intaa doontay ayuu ku siinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala midka irsaaqada bixiyaa waa isaga. Allaha ku barakeeyo walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka ahow, si aan kuu dhiirigelino mar walba oo ducooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala aan kuugu soo gudbino. Nagu xirnow, khayrka iyo wanaagga nala faafi. Ma khaldama waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bili aadan baan nahay, waan khaldami karnaa. Waxyaabo yar oo iska baysiga ayaan khaldi karnaa. Haddii aan khaladno, nala socodsii walaalkayo.